Alla habinikeed waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Kaale idin salaamana markana. Maalin kale maanta ka wanaagsan isqabanayna insha Allah. Dhigino hal qoraa badan. Zero atin zero kulligiin. Single maa tahay, single maa tahay iska dhigaysiin. Haddaan single ahayn marka anoo xaas leh. Anoo xaas leh aan dhex fadhin lahaa meeshaan. Muhiim maaha meeshaan inaan soo galo aan dad iska raadinayn, muhiim maaha. In markaa xaas leedahay oo safar ku jirtidna muhiim maaha in keliga yacni life skill gelis, ma fahanta? Qofka hadduu single ahayn dhaceyso. Markay keligaa tahay magaana ku dhifaalinay. Alxumada iska daaya, laakiin walaalaha process ay leeyihiin oo wadda ay leeyihiin loo soo maro, ma fahanta? Marba iska soo dhigaysa mar saa maa tahay, saa maa tahay, kaas miya, inta miya, inta ma la rabo no kolay ku dara baash.
Wiilkan aad u jeedaan horta waa Cabdifitaax Albakri, saa u taqaanid, waa ninka horey u qabay Miss Exka Happy Axmed. Gabadha yacni waxaa weeye arooskeeda kadib noqotay yacni kaajalta Soomaaliyeed. Maalmahan dambe la soo baxday waxaa weeye in timaheedii iyo jirkeedii aad u malaysid inay u samaysanayso suuqgeyn ninkeedu wey horta. Warniyo horta wuxuu leeyahay mataqaanaa ciyaal qaxooti. Nin warninka horta ciyaal qaxooti ma ahaan jirin, adigaa iga taqaanina umaleeyahay. Ninkaana ciyaal qaxooti ahaan jiray. Yacni ninka hadal maba yaqaanabe. Ninka Happy Axmed maxay u kala tageen islahaa? Ninka hadal ma yaqaano, hadal ma yaqaano, maxaa iga qariseen? Maba ogeyn ba aniga. Ninka macnaha hadal qofaa Maria Dhibliya soo qabsatay, waxay tiri alla Happy ninkeedii dalaq horuu ka tuuraybo. Ninka waxaa isdhahay macnaha waa nin hadal yaqaano, hadal kar ah oo weliba yani waxaa weeye maanta bulshada markuu soo kala dhex bulshada soo dhex galo, hadalka halka eray oo dhan macnaha waxaa weeye saameyn yeelanaa islahaa. Waaba nin Happy ee af Soomaaliga u tutoosinaysa umala intay wada joogeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan horta Caftaaxa wuxuu rabaa inuu hadlo, haddana hadalkii yani public speakerkii ayaa ka maqan, public speakingkii ayaa ka maqan. Wuxuu leeyahay macnaha maanta oo dhan naababaa isku soo dhehaysaan, haddaan yani waxaa weye xaas leeyahay inta baan fadhin lahaa, single yani haddaa ahay, haddaanay ahayn yani waxaa weye meesha baan soo geli lahaa. Waxyaalahaasuu ka hadlayaa. Waa nin dhanoo caqli ku dar aan ka sugayna, caqli ku dar. Asagaa wuxuu leeyahay dadka zero aa tihiin. Abtiyow adi ama zero tahay, macnaa dib ma ku baarnaa waxyar? Waayo saa macquul gal ma aha. Nin dhanoo life soo koray oo xikmad laga sugaayey, caqli laga sugaayey. New horta ragga qaar oo caanka ah markaad fiiriso waxaas dhahdaa ma taqaannaa, hadduu rabo fanaan ha noqdo, hadduu rabo youtuber ha noqdo, hadduu rabo wuxuu rabo ha noqdee, dadka qaar oo caanka ah ee weliba haddana yani waxaa markay noqoto xiriir, markay noqoto, dadka qaar waxaa jiro aanan maanta xaaskooda xitaa waxaa weeye toleration wax loo yaqaano, mise yani waxaa weeye control, yani xaaskoodana controlo karin, aanan awoodinna samir inay u samraan. War waa la isku samraa ma yaqaanaan, waa la is haystaa ma yaqaanaan. Yani qofka maanta yani waxaa weye haddii la isqabsado waxyaala qaar waa lagu samraa, haddii noqoto xagga dhaqaalaha, haddii noqoto xagga dabeecadda, waa la isku samraa ma yaqaanaan. Waaba dad ayaga dhan baa u malaysid inay meel u caddahay. Keliya wax loo guurso waxaa umalaysaa inay ahaydbo in yani waxaa weeye lisqooq jibiyo, intaa keliya umalaysaabo. Happy Axmed horta yani waxaan leeyahay inay hallowdo ninkaanaa ka dambeeyey, waayo gabadhii macnaha intuu guursaday uu meel dejiyey, uu kadibna yani waxaa waye gabarnimadeedii Iyo macnaha xishoodkii wixii aloo la xishoonaysay intuu ka qaatuu ka xaalufistay ayuu kadibna yani waxaa weeye waddada kusoo sii daayay. Wataa hadda gabadhii waa arkayseen shalay idraada ugu dambeysay, muuqaalada ugu dambeysay soo dhigay soo arkayseen. Yani waxay noqotay shaksi ayadoo dhan baa u malaysid in dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan xitaa waxaa weye gabadhii in oo yani waxaa weye maxaa iga gal camal inay wax walba u samaynaysa. Horta Habi Axmed iyo welibo gabadha loo yaqaano boqoradda styleka ayaan mar walba jeclaa inaan tusaale usoo qaato. Dadka yani markay guursadaan, intaysa guursanin ka hor, haddaad markaa guursanin ka hor yani waxaa waxaad samaynaysay samee oo waayo yani waxaa markaad guursanin keligaa baa tahay, waalidkaaga daarta markaa iyada yani waxaa weye daarta waa ku xishmaynin, laakiin waa inaad ogaataa horta dhalinyaradaa ku qaadaysa moogtahay, waalid xishmayn xitaa maaha, dhalinyaradaa ku qaadaysa moogtahay. Dhalinyarada markay ku qaada kadib markaa guurto waxaa la rabaa caqli inaad ku darto, caqli inaad ku darto. Markaad guurka kadib xitaa haddaa ninkaa kala tagtaan, inuusan noqonin guurkaagii inaad kusoo laabato waddadii shalay mise meesha shalay aa haysay inaad kusoo laaban, aad noqoto yani waxaa weye xoogoo milix inaad ku darto nolosha, aad yara dhandhanaani macmacaani wax inaad ku darsato. Laakiin markaa guursato kadib inaad la soo baxa dabeecadihii Habi oo kale, taasaan walaalkaaga digayaa. Habi intay gabadha ahayd waxay ahayd gabar xishmad badan, maasha Allah, kaal iska arag ah, oo weliba yani markii saas loo fiiriya la dhaho maasha Allah, gabdhaha yani social media ugu wanaagsan ay kamid ahayd, ayadii Shushu Cabdalla iyo gabdhaha ugu wanaagsan ay kamid ahayn. Laakiin haddeertaan waxay kamid noqotay yani waxaa weye dadyowga laga cudubileysto la dhaho ilaahu Habi oo kale ha iga dhigin gabadheeda, dadka la dhahay noqotay. Waayo Habi sababta looga duceysanaya waxay tahay Habi Axmed ayadaa waxay gaarsiisay dadka heer ay ka duceystaan, ay dhahaan ilaahu Habi oo kale maanta gabadheeda ha ka dhigin, heer la dhaho kuwii aabbayaalka ahayn iyo kuwa xaasaskooda yani waxaa weye markay guursaan kadib aysaa noqon lahaydbo way ka duceysanayaan. Maanta boqoradda styleka intii ay guursanin ka hor waxaan ku naqaanay niiko maantoona muuqaal yani waxaa weye laiska duubo qababac qaj, yani nolol yani qarbuud ah inay soo bandhigi jirtay. Way guursatay, hadday guursatay nolosheeda inay bedeshay, waxay ka guurtay maadaama guurka macnihiisa uu yahay yani waxaa weeye guur oo yani waxaad ka guurtaa noloshaada hore ka guura, waxaad u guurtaa nolol cusub oo lamaano ah. Lamaanihii markaa ka tagtaan isweysaan kadibna inaad yani waxaa weye dhaqankaaga weli strict ku ahaato, yani waxaa weye aysan dhicin inaad wax bedesho. Habi Axmed waxaa isleen macnaha gabadha xogoo ninkii macnaha xitaa caqli ahaan ugu dari waaye maadaama la kala tegey. Yani qof moogta inaa ixtiraamto dhahdo war abaaye macaanay, maxaa kugu dhacay, waad halowday, saan maxaa waaye, xitaa moogtahay waanaan isku leeyahay moogtahay. Laba qof markay kala tagaan kadib hadday ubad isku haynin xitaa inay isqabtaan, yani waxaa weye qofka qofka kale maadaama nolol ay soo wadaageen, waalidka warka ma maqlayso. Waan ogahay gabdhaha markii yani waxaa qofkay nolosha la soo wadaagaan war way ka maqlaan, laakiin waalidka war kama maqlayaan. Sababto waa maxay? Qofka isaga ah yani waa laba qof oo laba cawr soo aragto wey, marka waa la kala xishoonaya, si baa loo kala xishoonaya. Marka waxaan islahaa gabadha yani qof qabsanaya leedaha islahaa, laakiin ninka qabsanaya isleen waaba ninkanbo, waa ninka yani Habi ninkeeda in la dhaho xitaa waxaa weeye iskaala weyn waay oo xitaa ka xishoonaya. Habi ninkeeda inaad tahay mashaki baa ku jiro. Habi ninkeeda in lagu dhaho yani mashaki baa yani ma wax macnaha wax xun baa ceeb bay noqotay. Habi ninkeeda hadii lagu inaad ku farxdaa la rabay, waayo because waa gabar nolosha mar aad soo wadaagteen, yani aad soo qaadateen nolosha mid ugu wanaagsaneed, ugu quruxsaneed, aad weliba yani la wadaagtay. Yani waxaa weye maanta shaksi ahaan shaksiyadda ugu wanaagsaneed aad maanta waxaa kusoo yani mar un nolosha yani waxaa weye aad meel lasoo dugaashatay inay yani ku faantaan la rabay. Laakiin heer aad dhahdo Habi ninkeeda dhag, qofkii lifeka ka tuurto, dadkiina aad dhahdo zero aad tihiin, yani kanaad tihiin, yani waa yaa sheekh maxaa jiro, see waxu jiraan warrinkan? Waxaan dhihi lahaa horta kolley Habiyey ninkaagi wuu kaa faana hala dhaho, haloo dira Habi, Habi ninkaagii wuu kaa faana hala dhaho. Waayo saa waxaan dhihi karnaa waa faan, wuu ka faanay ninkaa gabadhii uu qabay oo weliba nolosha la soo wadaagay, wuxuuna u faanay nolol yani waxaa weye kolley aanan maanta dhihi karin waa nolol lagu faano. Waayo qofka marka yani waxaa weye aad ku faantood yani dhahdo ah, waayo hadduu ka faanaya xitaa hadduu sheekh aado maxaa naga dhici lahaa? Waa ilmaha yarka ah madaxa marna yani waxaa weye kalarka marsaday, marna yani waxaa weeye aa u malaysa caqli ahaantiis inuu hoosay. Muuqaalka meel la roo gaarsiintaa midka xig kulmi doono.